Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastiya meel ay joogaanba. Waxaan ahay horta wiil Soomaaliyeed oo in badan waddanka ka maqnaa oo tahriibay. Taana horta Ilaahay baa mahad kulle, maanta waddankayga anoo caafimaad qabaan ka soo degay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Taana waxaa ku mahadsan dowladda oo anoo caafimaad qaba igu soo celisay waddanka, anoo waddamo shisheeye in badan ku dhibaataysnaa oo duruufo badan oo kala duwan ay igu soo mareen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastii meeshay joogaanba, war waddankiina wax idiin dhaama ma jirto. Anigu ilaa muddo 5 sanaa baan hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka maanta sidee dareemaysaa? Maanta waxaad joogtaa Muqdisho, waxaa ku soo dhoweeyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta, arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ay ku soo dhoweeyeen Maryam Yaasiin iyo tiimkeedii. Sidee maanta dareemaysaa adoo gurigaaga hooye maanta garoonka Aadan Cabdulle ka soo degay?
Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa ku soo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeyda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay. Waxaa halkan si khaas ah ugu mahad celinayaa aniga khaasatan safiir ku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dalka Jazaa'ir, kaasoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023-kii baan waddanka ka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana annagoo farmaran dee annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddas kale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dal shisheeye dee joogno, waxaa tahay waxaan ku wuri wax walba dee garaacis, dee wax walba dhibaato walba horta waa soo marnay. Waayo arag dee nimanka dhalinyarta ila socotaa maanta.
Imise sana halkaas joogtay magafuhu ku haystay?
Wallaahi dee sanad buuna haystay. Markaan ka soo baxnayna dee Libiya waa la wada garanayaa. Waxaa tahay dee dhalinyarta ka timi naga horreysay iyo dee kuwii naga dambeeyeyba dee waa la wada garanaya. Waxaa tahay hore dee waa loo arkay dhibaatadeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.